Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Sahre Maxamed Cabdi Jimcaale. Sanadkan ayaan ka qalin jabiyey kuliyadda medicine and surgery, dhakhtarnimo. Waxaa ahay dhakhtarad junior ah, laakiin waxaa aad iyo aad u daneeyaa arrimaha dhallinyarada iyo wixii dhallinyarada ku saabsiisan. By the way, xalay anoo meel isbitaal joognaba programka gabar meelahan ku aragtay Facebook. Markaas iri, "Naahee dhisaare, adigii baaba jacayl ka hadlaayo oo maxaa sheegi rabtaa berri?" Marka arrimahaas oo kale arrimahan daneeyo ayay ka mid tahay, laakiin takhasuskeyga dhakhtarnimo waay. Aniga waxaan taageersanahay jacaylka dhabta ah inuu yimaado guurka kadib.
Waay, الحب حقيقي بعد الزواج.
Marka koowaad horta waxaan aad iyo aad rabaa inaan uga hadlo marka koowaad intaanan dooda u gudbin, markii la isweydiiyo jacayl muxuu yahay marka koowaad, iyo hadda macallinkii dalaa-ishuu soo jeedinaya naftirkeeda anigana watay oo waxaan u watay jacaylku inuu guurka kadib yahay. Macnaheedu waxa horta jacayl qof walba sibuu u yaqaanaa. Qof baa kule jacaylku waa wax awaal ah oo dadka lagu siro, kuwaa kule jacaylku waa shabaq gabdhaha lagu soo jiito, kuwaa kule jacaylku waa nolol iyo naxariis, kuwaa waxay ku leeyihiin jacaylku waa dareen qofku uu dareemo oo si accidental ah qofka ugu dhacda, kuwa waxay ku leeyihiin maya, jacaylku waa wax qofka asaga uu doono. Jacayl tacriifkiisa marka waxaan kusoo koobayaa ilmo yaroo dugsiya hoose dhigta oo dowladaha Khaliijka baa la weydiiya. Waxaa la yidhi, "Jacayl idinka maxaa u taqaanaa?" Si questionnaire camalaa loo weydiiyey, "Soo qora, maa huwa alxubu cindakum, idinka agtiina jacayl maxaa ka taqaanaan?" Tacriifka ay siiyeen dadka waaweyn xataa ma siinin. Wiil wuxuu soo qoray, "Jacayl aniga waxaan u aqaanaa marka hooyaday ay qaxwada ama shaaxa u kariso aabbe, kadibna ay ka dhadhamiso inta ayna u geynin oo ay ka hubiso sokorta ku jirta iyo caleenta ku jirta iyo siduu yahay. Jacayl aniga kaasaan u aqaanaa," buu yiri. Marka markaa taa kasoo gudbo, su-aasha uu weydiiyey ustaadka ahayd jacaylka guurka ka hor mise kadib, sidiisaba jacaylku laba qayb ayaa loo kala qaadaa. Labada qaybna Qur-aanka waa lagu sheegay. Waxaan rabay waqtigaan ugu yar, psychologically iyo socially iyo diin ahaan iyo kulli waa loo fiirin karaa jacaylka guurka ka hor. Laakiin waxaan rabaa diin ahaan hal mar inaan ustaadka aayaddiisii dabagalo. Markii la dhahay islaantii Suleeqo ahayd ee Nebi Yuusuf doontay ee macnaha hayta laka ku tiri, islaamihii xaafadda joogay markay tilmaamayeen waxay ku dhaheen qad shaqafaha xubba. Shaqafku waa sida macalinku uu sheegay, waa passion, waa nuucyada ugu dambeeya ee qofka jacaylka uu ka gaari karo waay. Laakiin jacaylkaas waxaa loo yaqaanaa xubu suluuk. Waa qof inta adiga qalbiga ka jeclaatay haddana ficil aa ku dartay waay. Waana midda khaladka ah waay, oo ah in ficil lagu daro qofkii aad doonato asagoo kuu bannaanayn, ama aad la gooni noqoto ama aad raacdo. Jacaylkaas waxaa la yidhahdaa xubu suluuk. Nuuc kalaa jira oo la yidhahdo xubulmashaacir. Ayada naftirkeedana Qur-aanka waa lagu sheegay. Waa qofku jacaylka asagoo ama qalbigiisii ku haya ama qofkan ka helayo iska jeclaaday, haddana inuusan wax suluug iyo dhaqan iyo waxyaabo kale uusan ku darin. Taasna waxaa noo caddaynayso Nebi Muuse calayhi salaam markuu gabdhihii u waraabiyey. Gabadhii markay aabbaheed u timi ee u sheegeen sababtay usoo dhaqsadeen oo ah ninka inuu biyihii usoo waraabiyey xoolihii waqti hore, ayay waxaa la yidhi, "Ninka ii keen abaal mariya." Way usoo wacday, "Aabbahay waa kuu wacaaya si uu kaaga abaalmariyo ajra maa saqayta lana." Kadib markii la keenay gabadhii, laba tilmaamoodoo fiican bay ku aragtay Nebi Muuse. Waxay tiri marka, "Aabbow, ninka noo ijaar." Wax la ijaarto oo hool loo dirso waxaa u khayr badan alqawiyu lamiin. Warka ay gabadha tiri iyo ixsaanka Nebi Muuse uu sameeyey wuxuuba isku bedelayba inuu guur meeshii ka dhasho, oo waxaa la yidhi, 8 sano ama 10 sano noo shaqe si aan kugu guuriyo labadeeda gabdhood mid ka mid ah. Culummada tafsiirka aad bay u dabagalaan maxaa guur meesha keenay. Shaqo unbaa laga hadlayay oo ahayd Nebi Muuse calayhi salaam inuu dadka u waraabiyo. Waxaan rabaa marka waqtigu aad iyo aad u yar, marka jacayl waa laga hadli dhaho aad buu u ballaaraya. Guraysama waxaa codsan lahaa fahamka jacaylka inay parts ka dhigaan oo qaybo kala duwan marba laga soo qaato. Jacaylka dadka qaar baa u yaqaana chemistry inuu yahay. Chemistrygu waxa weeyaan laba qaybood, laba maado oo chemistry ah marka la isku xiraayo waxaa jirta chemical bonds ama dabar kiimikeed waxa af Soomaaliga lagu dhaho.
Labadan qofood ee isjeclaanaysa chemistry ahaan ayay isku jeclaanayaan. Saa darteed waxaa jirta wax la yidhahda marka kiimiyaa ulxubi romansi, macalinka hadda uu sheegay, the chemistry of the romantic love, iyo mid kaloo la yidhahdo kiimiyaa zawaaj. Labadabana way kala duwan yihiin. Midkan wax sii weynaada ma aha. Faahfaahinaya rabtaa, waqtigaan ugu yar. Waxaana marka inaan waqtiga kusoo koobo jacaylka guurka ka hor imaada, Ustaad Mustafa Xusni magac fiican uu bixiyey oo la yidhaahdo الصحوبية قبل الزواج. الصحوبية waxaa la dhahaa dadku inay saaxiibaan, isla socdaan, meelaha isla aadaan. Waa isjecelnaha, dhib male, niyaddeena waxaa ku jirta waa isguursanaynaa. Hay, waa isguursanaynaa. Haddaa isguursan rabno, ka hor waa inaan isfahamno oo qalbigayga kugu qanco oo niyaddeeda kugu qanacdo oo aan baxno. Hadhow ayaan laga yaabaa inaan soo jeedin karo daloolaha iyo negativeska uu leeyahay jacaylka guurka ka hor. Laakiin waxaa la soo ogaaday 85% dadka isku guursada jacayl muddo soo socday ama guurka ka hor soo socday inuu guurkoodii ku dhammaado furiin iyo kala tag. Waxaa diraasadaas waxaa sameeyey, ogaada hadda wax yar, diraasaddaa waxaa sameeyey brofesor la yidhaahdo Sol Gordon. Faransiis ayuu u dhashay, ogaada. Xataa nin Muslim oo muslimiinta fiirinayo ma ah, waa nin Faransiis u dhashay. Ustaad la yidhaahdo Ismaaciil Cabdulbaari, idinkan waa baaran kartaan, wuxuu sameeyey diraasad la yidhaahdo أسس الفشل والنجاح في العلاقات الزوجية. 75% baaritaan dheer markuu sameeyey, diraasa maydaaniya wax la markuu sameeyey kadib, 75% dadka isku guursada cilaaqad xub ka horreysay guurka oo muddo isla soo socday oo waqti badan isla soo qaatay waxay ku dhammaadaan fashal iyo furiin ay ku dhammaadaan. Sababta waxaa sheegtay, diraasadaasna waxaa laga sameeyey waddanka Masar ayaa laga sameeyey. Sababta waxaa sheegtay marka Ustaada Nuura, waa soo koobayaa, Ustaada Nuura oo Kuweyt u dhalatay waxay baartay 900 oo xaaladood oo furiin ah oo Kuweyt ka dhacay. Ayay waxay isku dayday inay raadiso sababta keentay furiinkaas. Ustaadadu waxay tiri 50% dadkaa isfuray sababta isku fureen waxay ahayd shaki tiro badan. Shakigaas maxaa keenay? Because dadka waqtigii ka hore waxay soo samayn jireen ayay ogyihiin. Gabadha wiilka waxay uga shakinaysaa marka wixii awal uu soo samayn jiray inuu gabar kale la samaynayo, waxyaabihii ayada uu soo samayn jiray ee khaladka ahaa inuu gabar kale u samaynayo.